Reerka Daarood Ismaaciil inta badan imika wax kudhis haysteen, maasha Allah, waan soo dhaweynayaa inanta SG na. Horta dee kolley inanay tahay baan inkastaan codkeeda weli maqal.
Waa inan SJ, waa inan, ma fahantay? Qabiil waxba kuma ayagoo commentiga ugu qoraya, mataqaanaa, naagtan Daarood bay caa jirta, waxba ha u gadaninina baysan. Naagtan naag qabiil wax ku gaday iyo naag qabiil cid wax ku sii. Hadday qabiil wax ku siinaysa, habeenka dhow Cabdiqaadir Booski ay isdagaalayeen, nin kale gameka wada ciyaarayeen, bay Cabdiqaadir bay Ayuub wax u gadi lahayd. Inti dheer bay soo qortay, qabiil anigu waxba ku bixin maayo, laakiin Soomaalinimo qof baan ku siinaya.
Walaaliyadana Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ma fahantay? Saasay tahayna waxaa fiican, mataqaanaa, qofka walaalka iyo commentiga haddii aadan wax fiican aadan u qori karin, inaadan meeshiisa ka tegin, aadan waxba ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa walaashin Faatima Salaad. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Walaalahay, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in aan reaction ka sameeyo gabdhahaas aa maqlaysaan. Gabdhahan waa gabdha beesha Madhibaan iyo gabdho kaleeto oo isku jiraan. Shalayto waxaa live soo gashay Xamdi Kalgacal, waxayna raali gelisay beesha Daarood. Wax nagu cusub ma ahan. Naagahan runtii waxay u maleeyaan inay dadka ka aqli badan yihiin. Xamdi raaligelin markay sameynayso, waa ogtiin, waa mar ay dan leedahay. TikToka saad u ogtiin, gameaa lagu ciyaaraa, gamekaasoo lacag laga sameeyo. Is just a gift dad kuu soo diraa. Qof kale isface garaynaysin, qofka adi gift kuu soo diri. Waa ay fahanteena u maleeyaa. Marka reer YouTube iyo reer bahalka meesha kulli iskugu wada tagay. Xamdi Soomaali idil ayadaa isku dirtee. Gabdhaha Soomaaliya oo ciyaaraya, wiilasha Soomaaliya oo ciyaaraya, cid kastay ka mid ahayd, ayna ka mid ahaan lahayd, laakiin ayadaa isku dirtay. Hase ahaatee giftiga waxa bixiyo oo u badan markii gifti la dhaho oon lagu gaarin waa wiilasha Daarood iyo gabdhaha Daarooda giftiga bixiyo. Xamdi gabar ka ab ka ab maalin kasta waa la soo fadhiday cayda abtirka Daarood, laakiin maalintay wax rabto ay Daarood wax ka rabto, "Daarooda waa idin cafiyey," dhahdaa. "Daarooda waa idin cafiyey." Isla markii haddana caaytinay bilowdaa, "Waa idin cafiye." Khayriya way u hadashaa Xamdi, wayna waanisaa, laakiinse wax yar waxaa ku yar jirto qadiyada ku yar jirto oo xag walaaltima ah aan dareemeyno. Commentiyaha Xamdi loo qoro ah xun. Xamdi Daaroodka waxay usoo qoraan yaan loo dirin gifti kanay dhahdaa. Khayriya baay macaan, ani gabar ku support garaysaan ahay, gabar ku jecel lama ahay, laakiinse waxa wanaagsan inaa hadalka aad runta ka sheegtid. Xamdi ayadaa caytanto. Daarood idin lama bursado. Daarood waa qabiil weyn oo culumiya caamo leh, ma la dhihi kara Daaroodaa bursada Xamdi, laakiin Xamdi ayadaa naceeb Daarood ku jiro. Intana waxay rabtaa Daarood inay magaciisa ku tuugsato, maadaama ay giftiga ayaga diraan. SJda aad guraysin ayd hoos ordayso waa gabar Daarood ah, nasabnimay u dirtaa lacagta. Wiilasha sidoo kaleeta. Laakiinse maalinbo hadday maalin kastaba hadday lasoo taagnaato beesha Daarooda cayni, no only Daarood, Islaamka Ilaahay idilaa wada nacaaya. Aniga haddaan arka maanta qof beesha Hawiye caynaya, haddaan arka qof beesha Madhibaan caynaya, waa nici qof kastaga. Waxaan dhihi, war qabiil cayn badanaa, waxan dhinacan ka mari. No only beesha Daarood, qabiil kasta Soomaaliya qof ka caaya waa nacaa. Runta markaan kuu sheego, mas qof bini aadana gardarro ku caaya. Marka Xamdi annaga nooguma horeysa raaligelinaan bixinay. Raaligelina cid ka rabta ma lahan, Soomaalidaysaa kama tahay. Ha ku dhex tuugsato. Marka hore waa lagu ogaa in ay magan Allah magan rasuul ay dhahdo. Wax anaga nagu cusub ma ahan, we don't care. Laakiinse hadhihina Daaroodaa bursanaya Xamdi, Daaroodaa comment u qoray. Daarood waxay inta social mediaha ku jirta kullima Daarooda. Xamdi qabiilada Soomaaliya dilay soo wada caysay, Isaaqay caysay ee maanta u daba dhaqaysa, Hawiyey caysay ee maanta sheeganayso. Ya cid aysan caynin ma lahan, jilacay jireen, cid kastay soo caysay. Marka inta commentiga u qorayso il Daarood ma ahan. Midda kale, aniga commentiyada la qoro ayaa idinku qoray inuu Daarood yahay, seed ku ogaateen? Ilma adeeryaalo, lama kala gardarnaado. Ya gabadhan ma qaban kartiin, laakiinse waxaad ogaatiin in uu qabiil fiijisanayo uusan jirin. Shakhsiyaad iyada wax kala dhexeeyo Xamdi wax way dhex mari karaan, laakiin qabiilka Daarood, qabiilka Daarood, ilma adeeryaalow, Daarood iska dhiga. Annaga waa idin xishmaynaa, iska dhiga Daarood. Ya Xamdi waxa ay galabsatay waad ogtihiin, waxa ay Waxa ay gashay, waxa ay goyso waa ogtihiin. Yes.
Hadhow intay comment meeshii ka qoraan ee Xamdi Midgaanay dhahaan ee caayaan, qof aa comment ku caayaysid kuma ammaanayo. Run ma isu sheegno, maamaa la baayo.
Walaala macaanay, waxaa la yidhi nin cunaa la qabay ama xaara ama dhuus.
Ama xaar ama dhuus, ma fahantay? 100 naagood oo waalwaalan baa raba inay kusoo shaacbaxaan oo caaya iyo hareeraha haysta oo comment YouTubeyada soo gelaya oo qabiilkayaga caaya. Annaga qabiilkayaga haba la caaya, ma kala jecla. Nacaaya haddii aad ku qaboobaysaa, nacaaya, ma fahantay? Oo maantana nacaaya, laakiin annaga Xamdi raaligelin bayna siisay, ammaan siiyo comment.
100,000 oo sana walaala la caayay, qabiilkiina dad wanaagsan.
Kulligood saasay dheheen, 100 sano la caynaya. 100-ka sano Soomaali idilaa wada caynaysa, beesha ma dhibaan, ma fahanteen? Daarood keli ma caynaynin, Soomaali idilaa wada caynaysa. Marka naagaha iska dhigaya inay Xamdi support garaynayaan oo ugu soo hoos gabanaya naceebka iyo qabiil in la caayo, waxaa idin leeyahay tartiibto. Balaayo number one iniga ah. Anaa runta idin sheegaya, balaayo number one iniga ah. Waxa beenta u sheegana waa iniga. Daraad hadda Cadnaana arkay live soo galay, live soo qabsaday, waa taa idin soo gudbinaya. One day agona muxuu soo dhigay? Gabdhaha Daarood iyo Xamdiyey adeerow meeshaadi waad ka leexatay. Intuu koofiyad soo xirtay, koofiyad la xirta suldaan laguma noqdo, odayna laguma noqdo, ma fahantee? Marka Xamdi kii ku support garaynaya inay Islaamka caysaa tahay, kulligiina waa ku support garaysiin. Yes. Marka ha iska dhigana dadka runtaa loo sheegaa, afka aad qaqaloocinaysiin waxaasoo kaleeto ma wanaagsano. Geesinimo iyo raganimo hor u gala oo la soo safta. Haddii kale aan ahayn, beenta iyo madadaalada joojiya. Xamdiyaasaan laa, Xamdiyaa comment lagu caakan. Annaga ilaa social mediaha ku jirno, commentiana lagu soo caa 24 hours. Hawiye ay caaymaan dhaha, Isaaqa ay caaymaan dhaha, Daarooda ay caaymaan dhaha, Jareer ay caaymaan dhaha. No, shaqsiyaa kusoo caynaayo. Social media marka aad ku jirtid waa inaad strong a ahaadid, waa inaad u dulqaadatid caay kasta oo lagu soo caayo. Marka qabiila Xamdi caanaya, qabiila comment u qoraay, ilma adeeryaal, waa gardaran tihiin, 100% waa gardaran tihiin. Ayadana way gardaran tahay, inigana waad gardaran tihiinoo waad ku garab taagan tihiin inay dadka caayso, sababto commentiyadii social media la qoraay leediin Daarooda qoraay. No, come on, runtaan isku sheegna. Xamdi cid u baahan ma laha, ayadaa dadka u baahan, ayadaa dadka hoos ordeyso, ya ayadaa gift raadinayso, ma fahanteen? Marka tartiibto u sheega ayada wax sida bulshada loola dhaqmo soo bara ayada. Ya ayadaa cilmi idinka baahan, annaga wax sheeg idinkama baahnin. Marka tartiibsadaa idin leeyahay, dumarow iyo raggiin isdaba ordaayo oo kulli ciyaaraya kaarka victimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.